Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo gaar ah ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Muqdisho. Howlgalka intiisa badan ayaa laga sameeyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa Shabeelle u sheegay in howlgalka ciidamada ay ka bilaabeen isgoyska Daljirka Daahsoon, waxaana howlgalka lagu soo qaqabtay tiro dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnaa. Mararka qaar ciidamada ayaa gudaha u galayay guryaha, waxaana howlgalku uu soconayay muddo saacado ah. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin howlgalkani ciidamada ay ka sameeyeen degmada Boondheere. Guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga la dhammaystirayo xubnaha ka dhiman baarlamaanka labaad ee Galmudug. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa faahfaahinaya.
Cabdinaasir Geele Cilmi, guddoomiyaha guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in maalmaha soo socda lasoo dhammaystiri doono xubnaha xildhibaanada ka dhiman baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo weli aan lasoo xulin islamarkaana aysan soo xulin odayaasha seexayaasha Galmudug. Guddoomiyaha guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tibaaxay in wax ka yar 10 xildhibaan oo keliya ay ka dhiman yihiin dhammaystirka baarlamaanka labaad ee Galmudug, kuwaas oo tiradooda loogu talagalay inay noqdaan 89 xildhibaan, halka shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu dhaariyey 77 xildhibaan kadib munaasabad lagu qabtay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga dhismaha Galmudug, ayaa intaa waxa uu ku daray in dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug uu ka dalbanayo in la cafiyo guddiga doorashada dhismaha Galmudug, maadaama buu yidhi muddooyinkii dambe eedeemo kala duwan loo jeedinayay guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana eedeemo kala duwan xubno ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan ay u jeedinayeen, isagoona tibaaxay in muhiimadda ay tahay in la helo Galmudug midaysan islamarkaana ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
In bal la iscafiyo wixii war iyo wacaal la iska soo sheegay. Adduunku waa iska gaaban yahay in la iscafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhahda canaab ceel ama maaragtay candhuuf walaal inay noqoto ayaan ka codsanaya, ka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aan isku qaadano wixii adinkuna aad sheegteen. Wax badan waaba sheegteene, maaragtay annaga xaggana waxay ka tahay, anoo odayadii saaxiibadii ah magacooda ku hadlaya, cafis ayay naga tahay. Adinkana waxaan ka codsanaynaa bal inaad nacfisaan, laakiin waxaa asal ah inaan annagoo iswadanna oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexeen oo reer Galmudug wadana ayaa maanta halka wada joogno.
Odayaasha seexayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo xulay baarlamaankii labaad ee Galmudug ee dooran doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota, iyadoona qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ay ku bartami doonaan musharaxiin dhowra, kuwaas oo u tartami doona xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya ayaa isha ku haya doorashada xasaasiga ee deegaanada Galmudug, maadaama musharaxiin miisaan leh ay u tartamayaan sanadkan doorashada dowlad goboleedka Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Master James Swan. Kulanka waxaa looga hadlay ahdaafta 2020-ka ee doorashooyinka Soomaaliya, arrimaha amniga iyo taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerida Soomaaliya, islamarkaana dowladda ay ka caawin doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha Aqalka Sare ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey meelmarinta sharciga doorashooyinka dalka iyo oo horyaala baarlamaanka Aqalka Sare. Dhinaca kale, senatarada Aqalka Sare ayaa shaaciyey in marnaba dib aysan u dhici doonin doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa dhamaystiraya.
Senator Axmed Macalin Nadiir, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha Aqalka Sare ee dalka, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey meelmarinta sharciga doorashooyinka oo shalay golaha Aqalka Sare ee mariyeen akhrinta koowaad. Senatarka ayaa muujiyey inta lagu guda jiro bishan Janaayo inay soo meelmarin doonaan sharcigaasi si shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan nooca doorasho ee la filaya inay dalka ka qabsoonto.
Loona gudbo habraacyada kala duwan, habraacyada kale ee doorashooyinka soo aadan.
Sida weli u dhaqsaa badan January intaysan dhammaan, haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inuu sharcigaani annaga naga soo gudboba. Wakti kaleetoo dheer iyo iska dabawareeg kaleeto maba jiraba. Janaayo meeshay ku dhammaato, 30-ka Janaayo ka hor waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inuu aqalka sare soo dhaafo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa bilaha soo socda, bisha labaad, bisha saddexaad, meeshii lagu gaaraa, meesha ee loo socdo ee doorashada ee u socoto iyo maarata maxaan ku dhaha habka doorashada iyo habraaci doorashada iyo meesha sida laisku dooranay dhammaan waxaa la rabaa 3-dan bilood ama 4-tan bilood ee soo socota in la ogaado, shacabka Soomaaliyeed ee ogaadaan. Marka aad iyo aad baa waxaan ugu rajo weynahay. Laga yaabo in wax laga bedelo waa suurtagal, inaan wax laga bedelin waa suurtagal. Aragtidaas waa arrin kaloo baarlamaanka ku taala, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan maaragtay aan shacabka Soomaaliyeed loo sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu aqalka sare uga soo gudbi doono, haddii Ilaa yidhaahdo, oo wax caqabada oo la hordhigayo sharcigan inuusan jirin. Cid kasta oo maaragtay maxaan ku talagashaa inay sharcigan caqabad hordhigtana, cid ka yeelaysaa haba yaraatee ma jiraan. Taasaan markaa shacabka Soomaaliyeed loo sheegaynaa. Waxaanan is leenahay runtii aad iyo aad rajo fiican baa jirta waddankan oo uu ku aadi doono doorasho ku aadi doono, haddii Alla idmo.
Isagoo sii wata hadalkiisa, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare Senator Nadiir ayaa muujiyey in suurtagal ay tahay in wax kabedel ay ku sameeyaan qaar ka mid a qodobada sharcigan ku jira, waxaana uu sheegay inay dhici karto inay soo ilduufeen qaar ka mid a qodobada sharciga doorashooyinka xubnaha golaha shacabka, iyona ay ku dadaali doonaan inay dhammaystiraan waxa ka dhima sharcigaasi. Wuxuu intaa ku daray in la filayo amaba wuxuu intaa ku daray in muhiim ay tahay in wakhtigeedii ku dhacdo doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto.
Laga keenayo prime ministerka, waxaasoo dhan markaa doodaasoo dhan way imaan doontaa. Aqalka sarena wuu ka doodi doonaa. Runtiina waxaan isleeyahay aqalka sare runtii turxaan bixin badan buu ku samayn doonaa sidaan aaminsannahay. Waanan isleenahay wixii ay ama kasoo hoos baxay ayaga markaasi aragti ahaan ka hoos baxay, innaga waxaan u dhisannahay inaan maaragtay wixii kasoo khaldama ama aragti ahaan ay iyaga ula muuqatay inay saxan tahay, annaguna aan u aragnay inay khaldan tahay. Waxaasoo dhana annaga shaqada iyadu ay tahay oon qaban doonaa haddii Alla idmo. Marka kulli iyo kulli labada baarlamaan waa laba baarlamaan wada shaqaynaya. Wixii ay noo soo gudbiyeenna waan akrinayna, wixii maaragtay marka aragtida iyadana.
Dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa ka codsatay xubnaha golaha aqalka sare ee dalka inay dedejiyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan.
Xiisad u dhexeysa ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Baardheere ayaa qarka u saaran inuu dagaal ka dhaco kadib markii ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyey magaaladaasi. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiqani Salaad.
Xiisadda u dhexeysa ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay salka ku haysaa kadib markii ciidamo dowladda ka tirsan dhowaan la geeyey magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka jira xiisad u dhexeysa labadaasi ciidan. Xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii laba maamul oo kala taageersan Jubbaland iyo dowladda dhexe siyaabo kala duwan loogu magacaabay magaalada Baardheere ee xarunta gobolkaasi. Wararkan saaka halkaasi ka helinaya waxa ay sheegayaan in maamulka degmadaasi ay la kala safteen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay geysay magaalada Baardheere, iyada oona dhinaca kale ciidamo ka tirsan Jubbaland islamarkaana taageersan maamulka Jubbaland laga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cismaan Nuur Xaaji, kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in waxa la yidhaahdo Jubbaland aysan ka shaqaynin magaalada Baardheere, islamarkaana Jubbaland ay caqabad xoogan ay ku tahay dhismaha golo deegaan oo loo dhisayo magaaladaasi. Sidaasi ayuu sheegay isagoo la hadlayay odayaal uu kula kulmay gudaha magaalada, waxaana uu sheegay in ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay la shaqeynayaan kuwa dowladda. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo kala duwan ayaa ka jira saaka halkaasi oo ku aadan dhinacyada ku sugan magaalada, waxaana walaac xoogan muujinaya shacabka degmada, iyadoona ay ka cabsi qabaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan dilkii Al-Shabaab ay u geysteen taliyihii nabad sugidda degmada Qoryooley oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay shabkadda warbaahinta Shabeelle, ayaa sheegay in dhaqaaqa Al-Shabaab shalay Muqdisho ay ku qaarijiyeen shakhsi muhiim u ahaa howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in taliyihii nabad sugidda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, marxuun Malaaq Dhaayow Cusmaan, shalay Al-Shabaab ay ku dileen magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in muhiim u ahaa gobolka Shabeellaha Hoose howlgallada ka soconaya, isagoona tilmaamay in uu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee howlgallada ka wadaday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa carabka ku dhuftay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose lagu baahan yahay in jawaab deg dega ay ka bixiyaan falkaasi dilka oo xarakada Al-Shabaab ay u geysteen sargaalkaasi, looguna baahan yahay in ay u argudaan sida uu carabku uu ku dhuftay. Waxauna sheegay in aysan marnaba hakan doonin howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Joogaan ee asaga uu taliyaha u ahaa, waxaan ugu baaqayaa in ay usoo aaraan una soo aargudaan geesigaasi ka baxay oo booskiisa ay buuxin doonaan, ayaga ay noqon doonaan libaaxyadii gobolkaas oo dhan ka xoreyn lahaa nimankaas nabadgudka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaad war farxadna aada la kulmi doontiin, ayagoo reer Shabeellada Hoose guud ahaantooda usoo aaray libaaxaasi ka baxay. Sidoo kale gaar ahaan degmada Qoryooleyna ciidamadaas jooga ay u aari doonaan ayaan rajeynaya insha Allah. Dowladda federaalkana waxaan u baaqayaa in ay ciidamadaasi ay qarameeyaan oo meeshaasi degmada Qoryooley ka dagaalamaya mar walbana nimankaasi nabadiidka hortaagan kuna baacsanayaan, dhibaato kastoo timaadana u dhabar adeegayaan, ayagoo aanan kaalmo rasmi aanan ka helin dhanka dowladda federaalka ha ahaato amase maxaa lahaa meelaha hay-adaha kale oo kala duwan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa shalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen marxuum Malaaq Dhaayo Cusmaan, kaas oo rag u hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha la dilay ayaa howlo shaqo u joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dibadbax ayaa ka dhacay caasimadda dalka Iiraan. Boqolaal banaanbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda dalka Iiraan, kuwaasi oo u careysan saraakiisha dalkaasi, waxayna ugu yeerayaan inay yihiin beenaalayaal kadib markii saraakiisha Iiraan ay dafireen dhowr cisho inay iyagu soo rideen diyaarad dhowaanahan ku burburtay dalkaasi. Banaanbaxa ayaa ka dhacay banaanka hore laba jaamacadood, waxaana lagu soo waramayaa in boolisku ay rideen gaaska dadka ka ilmeysiiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa Twitter uu soo qoray ku taageeray banaanbaxaasi. Iiraan ayaa shalay qiratay in si ula kac ahayn ay usoo riday diyaarad laga lahaa dalka Ukraine, taasi oo ay ku dhinteen 176. Ugu dambeyntiina, xoogaga Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dalka Liibiya ayaa ku dhawaaqay xabad joojin shuruud ah. Dagaalyahanada bariga dalka Liibiya ee taabacsan Jenaraal Khaliifa Xaftar.